Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ayaa si degdeg ugu fiday gobolka, isagoo noqday dagaal buuxa oo ku lug leh weerara cirka iyo badda iyo xuduudaha. Waxaa la sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil fuliyeen kumanaan weerar ilaa 2dii Maarso, kuwaasoo bartilmaameedsaday hogaamiyihii Iiraan, difaaca cirka, xarumaha nukliyeerka sida Natanz iyo ciidamada IRGC. Waxaa ugu muhiimsanaa weeraradii hore ay ku dileen hogaamiyihii sare ee Iiraani Cali Khamenei iyo saraakiil sarsare oo ku sugnaa Tehraan. Iiraan ayaa ka jawaabtay oo weeraro ooda kaga qaaday wadamada Khaliijka ee uu saldhigyada kuwada leeyahay Maraykanku, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey in xanuunka ugu badan ay dareemayso Israa'iil oo lagu soo weerarayay hub ay u taag iyo maara waayeen nidaamyada difaaca. Sacuudiga ayaa xoojiyey wadahadalada qarsoodiga ah taas oo uu la yeelanayo Iiraan si loo dejiyo xiisada si kordhaysa ee Bariga Dhexe, loogana hortagay inay isku beddesho dagaal ballaaran, sida ay warisay Bloomberg. Warbixintan ayaa intay ku dartay saraakiil ka tirsan dalalka Yurub iyo gobolku ay taageerayaan dadaaladan diblomaasiyaed xilli xiisada gobolka ay sii kordhayso, islamarkaana suuqyada dhaqaaluhu ay noqdeen kuwo aan deganayn. Waxaa la sheegay saraakiisha Sacuudi waayadan dambe si degdega u isticmaaleen kanaal diblomaasiyaed oo qarsoon ay la leeyihiin Iiraan si ay u yareeyaan xiisadda ayna uga hortagaan in dagaalku uu sii ballaaro. Tan ayaa timid kadib weeraro isweydaarsaday oo u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil, Iiraan, kuwaasoo keenay in Iiraan weerarto ku qaado goobo ku yaal Sacuudiga sida saldhigyo ciidan, goobaha saliidda oo muhiim ah. Isbeddelka siyaasadda ee Sacuudiga ku aadan Israa'iil iyo ballanqaadka amniga. Markii hore Sacuudigu waxa uu si weyn ugu tiirsanaa ballanqaadyada amniga Maraykanka iyo xiriirka istiraatiijiga ee Israa'iil. Si looga hortago khatarta Iiraan, waxaa jiray dadaalo lagu doonayay in la gaaro normalization amba la caadiyeeyo xidhiidhka lala leeyahay Israa'iil oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil, taasoo ku jirtay ballanqaadkii Maraykanka ee damaanad qaadka amniga iyo hubka horumarsan. Laakiin dagaalka cusub ee ka dhanka Iiraan iyo weerarada Iiraan ee ka dhacay dalka Sacuudiga, sida weerarada darooniska ee saldhigyada iyo saliidda, ayaa muujiyey in ballanqaadyadaas amniga ee Israa'iil iyo Maraykanka aysan ku filayn ama aan la fulin karin sidii la filayay. Sacuudiga ayaa arkay in lacagtiisa iyo ilaalintiisa aan loo adeegsan sidii la rabay, taasoo keentay in uu dareemo ilaalintii iyo damaanadqaadkii amni uu noqday mid been ah ama aan waxtar lahayn. Keentay in Sacuudigu dib u eego siyaasadiisa, isagoo xoojinaya xiriirka tooska Iiraan si uu u yareeyo khatarta dagaalka ballaaran ee gobolka. Waxaa kaloo jira calaamado muujinaya in Sacuudigu ku niyad jabay ballanqaadyadii hore Maraykanka, gaar ahaan markii uu arkay in weerarada Iiraan si toosa u saameeyeen amnigiisa, dhaqaalihiisa, halka ilaalintii Maraykanka la filayay aysan ka hortagin. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sii daayey muuqaal muujinaya gantaal la sheegay in ciidamada Iiraan ku weerareen markab diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ee USS Abraham Lincoln, sida ay sheegeen warbaahinta Iiraan iyo ilo kale oo ku xiran dowladda. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe ayaa muujinaya in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRG ay sheegeen inay fuliyeen weerar gantaalo diyaarada aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday markabka weyn ee USS Abraham Lincoln, kaasoo ku sugnaa badda Carbeed meel u dhow marinka Hormus. Waxay sheegeen inay adeegsadeen afar gantaal oo balastig ah iyo diyaarado horumarsan, taasoo qayb ka ah Operation True Promise 4 oo ay ugu argoosanayaan weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ee dhowaan lagu qaaday dhulka Iiraan xataa aana ku socda. Telefishinka dowladda Iiraan iyo warbaahinada kale ee Press TV ayaa baahiyey muuqaalkaasoo muujinaya gantaalada ay ku dhacayeen markabka, qiiq iyo dabka kacaya iyo sheegashooyin ah in markabka iyo markabadiisa ilaalidayba ay ka baxsadeen aagga dagaalka iyagoo xawaare sare ku socda ilaa 1000 kilomitir in ay ka fogaadeen. Maahmaah ayaa ahayd: "Riya hadday dab leeyihiin dabadooday ku qarinayeen." Ukraine oo toodii u taag daran ayaabaa Khaliijka u diraysa ciidan difaaca droniska Iiraan, iyadoo u taag iyo maara weyday kuwii Ruushka ka imanaya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in isdiibadda Iiraan ay ka doonayaan ama ka dhigan tahay in dalkaasi uusan mar dambe khatar ku noqon doonin Maraykanka, ayna taasi ka shaqaynayaan. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Washington gaaraysa ujeedooyinkeeda howlgalka militari ee Iiraan, lana sii wadayo dagaalka hadda socda, iyadoo laysku haleynayo ciidanka ugu awooda badan dunida. Sidoo kale waxaa la sheegay in Donald Trump uusan ogolaan doonin in Iiraan hesho hub nuclear, islamarkaana uu qorsheynayo inuu la kulmo shirkadaha difaaca si loo kordhiyo wax soo saarka militari. Aqalka Cad ayaa intaas ku daray in Maraykanku haysto kayd ku filan oo rasaas iyo qalab militari ah si loo gaaro ujeedooyinka howlgallada ka socda Iiraan, iyadoo Maraykanku maalmihii u dambeeyey uu dareemayay in hoos u dhac aad u weyn uu ku dhacay kaydka hubka ee Maraykanka iyo Israel, taasoo sababtay in uu difaaci kari waayo xulafadiisii gobolka oo ay Iiraan bililiqaysatay.